Kow, in urur siyaasadeedka Hillaac cidna gaar u sheegan karin.
Waxaynu markaa isla garannay oonu go'aaminay in khilaafaadkii au dego si aanu saamayn ugu yeelan urur siyaasadeedka iyo dhammaanba.
Sidii ururkaasi loo badbaadin lahaa una shaqayn lahaa.
Qaar ka mid a salaadiinta iyo madax dhaqameedka kasoo jeeda gobolka Awdal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in si rasmiya loo soo gabagabeeyey khilaafkii ka dhex taagnaa urur siyaasadeedka Hilaac, waxaana meesha ka saareen war uu maanta baahiyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedkaasi oo sheegay inuu khilaafkaasi weli taagan yahay. Odayaashani warmurtiyeedka ay kasoo saareen ayay warbaahinta u akhriyeen.
Waxaynu aragnay khilaaf ka dhexeeya urur siyaasadeedka Hillaac hoggaankiisii ama hoggaamadiisiiba. Sidaa darteed waxaa ururka naga qabatay lexjeclo fara badan. Waxaynu doonnay inaynu xallinno ama aanu u gurmanno khilaafkaa ka dhexeeya hoggaanka iyo inankaa adeerka u ahaa. Sidaa darteed 4 maalmood waxaan u fadhinay arrintaa si aan u afjarno ama u dhammayno khilaafka ka dhexeeya nimankaa odayaasha. Waxaynu markaa isla garannay oonu go'aaminay in khilaafaadkii au dego si aanu saamayn ugu yeelan urur siyaasadeedka iyo dhammaanba waddanka aanu joogno. Waxaynu garannay go'aanno ay heshiisan ku ahayn, iyaguna isla qaateen, annagana ay naga qaateen. Go'aamadii aynu gaadhnay ama khilaafaadkoodii xalkii ama taladii aan ka gaadhnay warqadda ay ku qoran tahay. Sidaa darteed waxaa loo akhriyi doonaa go'aamadayadii iyo warqaddii wixii aan ku qornay iyo heshiiskii aanu ku heshiinay inamadaas.
Muddadaasi khilaafku ka dhex taagnaa waxaa laga maarmaan noqotay in la eego khilaafka ururkaas soo dhex galay iyo sidii ururkaasi loo badbaadin lahaa una shaqayn lahaa, wakhtiguna auna uga dhicin. Deed waxaa loo xil saaray golaha dhaqanka ee guud ee beelaha Maxad Case. 4 cishaa loo fadhiyey, waa la rogrogay, dhinac walboo laga joogsaday, dhinac walboo lagu taakiyey. Waxaa laga soo saaray wixii dan loo arkay ee lagama maarmaana si ururkaasi wakhtigu auna uga dhicin, wakhtiguna auna uga lumin. Golaha dhaqanka waxaa shir guddoominayey suldaanka guud ee beelaha Maxad Case, Suldaan Samatar Ibraahim Jaamac Samatar, oo shirguddoonka ahaa. Haatanse cilladii ku yar timida oo naga yar maqan oon hadda nala joogin, laakiin shirguddoon ahaa, waraaqdana ku qoran oo laydinka bayaamiyey.
War horta urur walba iyo xisbi walba cid baa jufoow ah, sidaanu nool lahay baa sidaaya, laakiin mid walba Somaliland way wada yeelataa, kanna way wada leedahay. Ka hareeraha laga cabaadayo ee maaragtaa laga werwerey. Ururkani waa ururkii ugu horreeyey ee dadka ree Awdal ay leeyihiin ay guddoomiye ka noqdaan. Waxaan u mahadnaqannaa ciddii soo samaysay, ciddii hantiistay, ciddii maaliyad ku bixisay, ciddii oo ah brofesorka weyn ee caalimka ah een cidina masallaha hor dhigan oo ah Axmed Ismaaciil Samatar. Waa loo duceeyey, dadka ree Awdal oo dhaniba way u duceeyeen, annaguna waanu ducaynay. Naguma qara yara. Waxa weeyaan nin loo quudhana maaha wuxuu isagu diiddan yahay in la yidhaaho yeel. Waxa weeye ururka horta saasaan ugu soo gurmannay, lexjecle weyn baa naga gashay. Waa afkii ree Awdal waxaan ku hadlannaa, waayo ma haystaan urur kale uu nin ree Awdaliyo guddoomiye ka yahay. Weliba inuu soo baxo oo waxa weeyaan laysbarbar taago oo uu qurxiyo dawladda Somaliland ayaan rajo badan ka qabnaa. Marka waxa weeye dadku way mormaan, waa inan iyo adeerkii way mormeen, waar isagaa fudfudude. Waxa weeyaan waxaan adaaba samaystay gebigiisaba, isagaase fudfudud oo kaa fudude.
Hawsha hore a dhex galaan nidhi. Waa kii Siiraanya 8 sano sugaye, kiyo 80 cod oo keliya waa lagaaga badiyey la yidhi. Berri bay noqonne. Waxaa u weyn Somalilandna raalli bay kaala tahay iyo xisbiga Hilaacba.
Axmed Ismaaciil Samatar ururkan waa ururku mulkiilaha ka ahaa, mulkiilihii buu ka yahay, wuu ku ammaanan yahay. Si fiican buu noogu yimiday annagoo dhaqankiisiiya, si qadarin luu noola yimiday, si qadarin luu wax noola qaatay. Aad iyo aad buu annagana noo soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay Abibakar Xaamid Jibriil iyo ninka la idhaha Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar laba nin oo walaalay haayeen, inan iyo aabbihii bay haayeen. Sidii uunbay haanayaan, sidii uunbayna haanayaan. Bulshada Somalilandna waxaan u sheegaynaa koone ilaa koone ururka Hilaac khilaafkii soo kala dhex galay sidaasuu ku dhammaaday. Waa sidii ay ku doorteen xubnaha guddiga fulinta ee ururka Hilaac, iyagaa u fadhiistoo doortay Axmed Ismaaciil Sama ee muxuu ahaa doortay Abibakar Xaamid Jibriil. Haddana tii baan ku taabacnay ay ku doorteen Abibakar Xaamid Jibriil. Labadoodaba aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan go'aaminay shalay oo taariikhdu ahayd 3dii bishii 8aad 2024 qodobada soo socda. Kow, in urur siyaasadeedka Hillaac cidna gaar u sheegan karin mulkigiisa ee uu ka dhexeeyo xubnaha ururka ku jira ee bulshada Somaliland iyo taageerayaashooda, balse beelaha Maxamed Case maadaama ay yihiin xubnihii ugu sarreeyey ama aasaasayaashii ururka, in mudane Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar yahay odayga ururka, noqdana hoggaamiyaha musharaxnimada madaxweyne haddii Eebba idmo ururka marka uu soo gaadho xisbinimada, insha Allah. In labada mas-uul ay ka wada shaqeeyaan arrimaha ururka. In guddoomiyaha hadda doorashada gelaya ee ururku uu yahay mudane Abubakar Xaamud Jibriil Faarax. Sidaa awgeedna lexjeclada ururka ay hareeraha ka wada joogsadaan. Annagoo ah haddaba bahdaa dhaqanka ee aan kor ku soo sheegay beelaha Maxamed Case, waxaan ka codsanaynaa si sharaf iyo martabo iyo qadarin leh in xubnaha urur siyaasadeedka Hillaac ee gobollada Somaliland ama beelaha Somaliland inay nagu ictiraamaan naguna tixgeliyaan arrinta aanu gallay hoggaanka ururka. Waxaanala ku caddaynayaa oon aada ugu mahad celinayaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah nin weyn oo caalamiya ahaana ninkii aasaasay magaca ururka iyo sumaddiisaba, ahaana guddoomiye ka ahaa khilaafkan ka hor. Waxaan ka codsannay qodobada kor ku xusan. Waxaan aada ugaga mahad celinaynaa inuu naga aqbalay. Kolley arrin marka la galo gari laba nin kama wada qoslisaa layidhi. Cid kasta go'aamaduna waa qadhaadh sida lagu qaataa. Inuu naga aqbalay go'aanka yagaa, wax tallaabo oo ka dambaysana aanu qaadayn, inamadaana loogu duceeyo. Intaasuu noogu jawaabay, uu naga aqbalay. Waxaa kaloon la hadalay Abubakar Xaamud Jibriil oo aan idhi israaca, ma kala maarantaan. Ayagoo israacay oo naga wada baxay, qodobada aan sheegnayna ku qanacsan ayay sidaa nagaga baxeen. Saxeexayaasha go'aankan gaadhay: Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo shir guddoominayay shirka. Labo, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, Jiif Caaqil Cabdi Ciya Dharaar, Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi, Jiif Caaqil Barkhad Cilmi Xirsi, Caaqil Cismaan Barkhad Xirsi, Caaqil Faarax Cumar Abtidoon, Caaqil Faysal Cali Askar, Caaqil Saleebaan Cali Xasan, Caaqil Maxamed Aadan Cali, Caaqil Maxamed Cumar Qalinle, Caaqil Cismaan Daahir Jaamac, Garyaqaan Ibraahim Axmed Liibaan. Wabilaahi towfiiq.